Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xaalad aad u kacsan ayaa ka taagan Bariga Dhexe kadib weeraro isxigxigay oo dhex maray Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan, kuwaasi oo sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo gobolka ku fida. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in Sabtidii weerar wadajir ah lagu qaaday gudaha Iiraan, kuwaasi oo qaraxyo xooggan laga maqlay caasimadda Tehraan iyo magaalooyin kale oo muhiim ah sida Qoom, Asfahaan, Kermanshah iyo Karaj. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey bilaabidda howlgal militari oo ka dhan ah Iiraan, isaga oo sheegay in ujeeddadu ay tahay difaaca muwaadiniinta Maraykanka iyo ka hortagga khatar ka imaan karta Tehraan. Waxa uu mar kale adkeeyey in Iiraan aan loo ogolaan doonin in ay yeelato hubka nuclear-ka. Warbaahin ay ka mid tahay CNN iyo Al Jazeera ayaa soo xigtay ilo sheegaya in weeraradu ay sii socon karaan dhowr maalmood, taasi oo muujinaysa ballaarinta howlgalka. Dhanka kale, Iiraan ayaa si degdeg ah uga falcelisay weerarada. Saraakiil Iiraani ah ayaa sheegay in ay bilaabeen jawaab militari oo ka dhan ah danaha Maraykanka iyo Israa'iil ee gobolka. Wararka la helayo waxa ay tibaaxayaan in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay Iiraan ku beegsatay goobo ku yaala Israa'iil, iyada oo seeriga digniinta laga maqlay magaalooyin ay ku jirto Jerusalem. Intaa waxaa dheer, warar kala duwan ayaa sheegaya in weeraro lagu beegsaday saldhigyo iyo goobo la xiriira Maraykanka oo ku yaala dalalka Khaliijka oo ay ka mid yihiin Qatar iyo Imaaraadka, taasi oo faahfaahin rasmi ah iyo heer khasaare oo buuxa weli aan laga helin. Ilo ay soo xigatay Reuters ayaa sheegay in Tehraan ay ku hanjabtay jawaab aad u ballaaran haddii weerarada ka dhanka ah ay sii socdaan. Xaaladda gudaha Iiraan. Gudaha Iiraan waxaa laga dareemayaa feejignaan amni oo aad u sareysa. Wakaaladda Mehr ayaa sheegtay in adeegyada taleefanada gacanta laga jaray qeybo ka mid ah Tehraan, iyadoo ciidamada iyo gaadiid gurmad deg deg ah lagu arkayo goobaha ay waxyeelada gaartay. Sidoo kale, wakaaladda wararka IRNA iyo ISNA ayaa sheegay in ay la kulmeen weeraro dhanka internetka ah iyo iskudayo jabsasho, taasi oo muujinaysa in isku dhacyadu yeesheen wejiyo badan oo ay ku jiraan dagaallo cyber ah. Warbaahinta gudaha ayaa soo bandhigtay muuqaallo muujinaya qiiq ka kacay goobaha la beegsaday iyo dhaqdhaqaaqyo gurmad oo xoogan. Tallaabooyinka Israa'iil ay qaaday. Israa'iil gudaheeda, dowladda ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin amni oo deg deg ah. Iskuullada ayaa la xiray, isku imaantinka dadweynaha waa la mamnuucay, waxaana muwaadiniinta lagu amray inay guryahooda joogaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digniinta laga howlgeliyey guud ahaan dalka, iyadoo oo laga cabsi qabo weerar kale. Sidoo kale, dhammaan garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa la xiray ilaa amar dambe, hawada dalkana si kumeel gaar ah ayaa loo hakiyey.